Rabaa maantay inaan runtii idiin sheego. Inaynu runta sheegno waa amar Ilaahay subxaana wa tacaala uuna farayo. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wa kunuu maca saadiqiin." Ahaada kuwa runta sheega. Runtu wanaagay ku fartaa, wanaaggana jannadu buu geeyaa. Markii aan sidaas leeyahay, waxaan runtii mas-uuliyadda iska saaray inaan soo dhiraandhiriyo war aynu ka maqalnay ama aynu ka aragnay baraha bulshada, kaasoo ku saabsanaa gabar lagu soo bandhigay magaalada Gaalkacayo, gobolka Mudug, qeybta Galmudug, taasoo lagu sheegay inay hubaysnayd, taasoo lagu sheegay in lasoo dacweeyey, kaasoo lagu sheegay in lagu raad joogay, iyadiina ay sheegtay inay ahayd qof magaalada degan la yaqaano, meheradna ku leh. Inta aanan u gudbin xaqiiqdu waxa ay tahay, waxaan rabaa maanta inaan idinka codsado bulshada Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaanba, marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala inaad weydiisataan cafis. Sababtuna waxaa weeye waxaad baafiseen ama faafiseen war been ahaa. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin." Dadka Alla iyo Nebi rumeeyeyo, hadduu idiin yimaado war qabar, hadduu idiin yimaado oo been ah, fatabayanuu, iska hubiya. Waxaan rajeynayaa marka inaad Ilaahay subxaana wa tacaala cafis weydiisataan, inaad weydiisataan sidoo kale cafis ehelkii iyo qofkii dembiga laga galay ee maxbuuska ilaa maanta ah, asna inaad cafis weydiisataan. Anigu markaan arkay informationka, markaan dhegaystay laba sentences ama laba oraah oo ay ninkii booliska ahaa uu yidhi, waxaan mas-uuliyaddaas anigu isaaray inaan baaritaan sameeyo. Waxaa igu qasbay baaritaankaas waxa kow ka ahaa markii ninkii booliska ahaa uu yidhi gabadha waa lasoo dacweeyey, hadalkiisa ku xigay muxuu ahaa? Waynu ku raad joognay. Ayadana waxay tiri meherad baan ku leeyahay magaalada. Ummadda Soomaaliyeed baan waxaan weydiinayaa, waxaan u daynayaa jawaabta ah: qof la soo dacweeyey sidee loogu raad joogay, lana yaqaano meesha uu degan yahay, aan ahayn qof? Macnaha waxay ku tusinaysaa, waxay caddaynaysaa taas waxyaabaha soo socda. Gabadha waxaa la yidhahdaa Deeqo, waxay ka soo jeedaa Caabud Waaq. Haddii qabiil ahaan loo hadlana waa Mareexaan Wigardhac. Deeqa waxay deganeyd magaalada Gaalkacyo in ka badan 8 sano. Deeqa waxay ka shaqaysan jirtay magaalada, laakiinse xaqiiqdu waxay tahay markaan la xiriiray ehelkeeda oo jooga gudaha iyo dalkaba dibaddaba, waxay i xaqiijiyeen Deeqa inay xanuunsan tahay. Waxaan si dhab ah uga codsan lahaa dadka gacanta ku haya in ay Deeqa xorriyaddeeda hesho, inay Deeqa tahay qof dhimirka la, inay tahay qof daawo qaadata. Waxaan isleeyahay intaasba markaan leeyahay waa wax qofka Soomaaliga markuu sawirkeeda arko uu dareemayo qofkaanu qof caafimaad qaba inuusan ahayn, qofkaadan qof xanuunsan inuu yahay. Laakiinse markaad aragtid sida ay u dhaqmeen iyo sida loo soo gudbiyey macluumaadka, welibana loo keenay baraha bulshada, waxaan isleeyahay anshaxa booliska, anshaxa baaritaanka, anshaxa ummadda Soomaaliyeedba waa kasoo horjeedaa. Waxay ahayd gabar qaawan in lasoo dhigay oo diiniyan ah wax qalad ah. Sidoo kale waxaa ka xumahay in lasoo dhigay macluumaad kale oo ay xaaraanahay in bulshada loo soo bandhigo. Qofka in lasoo qabtay, in lasoo eedeeyey, bulshada waa la horkeeni karaa, laakiin cadeymaha waxa lagu soo qabtay waxay ahayd maxkamad in lala sugo. Maxkamad lalama sugina, baraha bulshada lasoo dhigay. Taas waxay ku tusinaysaa gabadhaanu inay target ahayd. Su-aashu waxa weeye, yay target u tahay gabadhan? Yaase haysta maanta? Sidaan sheegay, gabadhu waa reer Caabud Waaq, waa Mareexaan. Waxaa lagu haystaa koonfurta Gaalkacyo, waxaana haysta shakhsiyaad u dhashay beesha Sacaad.
Markii aan sidaas leeyahay, waa xaqiiq. Danta laga leeyahay maxay tahay? Marka laba danood baa laga lahaa gabadhan. Midda koowaad waxa weeye arrimo horey u dhacay una dhexeeyey shakhsiyaad ay business wada lahaayeen in ay isku dhaceen. Midda labaad oo inta badan loo badinayo waxa weeye in waxa ka dhacaya Galmudug kuna saabsan hoggaanka Galmudug iyo hoggaanka dowladda federaalka ah lagu murmay, sidaas daraaddeedna la isku ciqaabayo. Waxaan u soo jeedinayaa dadka gacanta ay ugu jirto gabadhaas inay hesho xorriyaddeeda, sida ugu dhaqsiyaha badanna u hesho. Waxaan sidoo kale ugu baaqayaa dowladda federaalka, maamulka Galmudug, taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, wasaaradaha arrimaha gudaha, both federaal iyo Galmudugba, in ay hesho gabadhan xaquuqdeedii si caafimaadkeeda loo sii wado, si isbitaal loo geeyo. Gabadhan waa inay xorriyaddeeda hesho. Waxaan markasta qirayaa gabadhaani waxaa lagu haysta inay tahay qabiil, waxay u afduuban tahayna inay tahay qabiil. Waxaa runtii waxa laga xumaada ah in baraha bulshada lasoo dhigayo gabadhan Shabaab bay ahayd. Marka koobaad, Shabaab lama shaqeeyaan qof dhimir kala. Marka labaad, Shabaab lama shaqeeyaan qof timuhu u jaran yihiin. Gabadhan waa gabar xanuunsan, waa gabar u baahan medical attention, waa gabar u baahan sida ugu dhaqsiyaha badan inay xorriyaddooda u hesho. Waa codsi aan ka wado faamilkii ay ka dhalatay gabadhan oo runtii u arka, keliya maaha ayaga, u arka inay u afduuban tahay qabiil. Waxaan ugu baaqayaa beesha hadda gacantooda ay ku jirta ee Sacad, oo aniga ree awoogay ah, inay gabadhaas hesho xorriyaddeeda. Ree awoogay waxaa naga dhexeeyey inaynu ragga iska layno, laakiinse marnaba dhaqankeenna kama mid ahayn inaynu dumarka iska afduubanno. Ma aha taariikh wanaagsan, ma aha taariikh aynu rabno inaynu galno, ma aha taariikh ku dayasho mudan. Waxaan ka codsan lahaa beesha Sacaad oo gabadha gacanta hadda ay ugu jirto in ay la hadlaan nimanka maanta rabaa inay dhahaan Shabaab bay u shaqaynaysa, sidaasna lacagta ay rabaa inay ku raadsadaan. Laakiinse mid baan maanta caddaynaya, anigoo u hadlaya afka dadka gabadhaas ay ka soo jeedo, deegaan ahaan iyo qabiil ahaanba, haddii aysan gabadhaas helin xorriyaddeeda, waxaa ka baqayaa kana cabsi qabaa in muwaadiniin kale oo Soomaaliyeed oo waxa dembi aan gelin sideeda suuqyada laga qabsado. Ma aha waxaan rabno, ma aha waxaynu dhiiragelinayno, laakiinse waa wax laga fursan waayo haddii ay dhacdo berri. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.